Oo anugu marna aan mooshinka dhanba aasaaskiisa baadil u arka anigu gebigiisaba in la keeno maslaxadda ummadday ka hor imaanaysa xilligan. Danta laga leeyahana dan ummaddan loogu danayhayo ma ahane in odagaan xoogoo yaro uu maaragtay la ruxruxo. Mana la ridi karo, waa la ogyahay, nidaam ahaan lama ridi karo. Aqlabiyadda baarlamaanku maanta dowladda, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Khayr ula jiraaba waa la ogyahay. Waxyaabaha guushaha ay ku guulaystanay ka mid tahay. Guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisna waa kuwa isfahmayba hadda, oo hadda macal ra'iisul wasaare xala isku biiray oo hawsha dhan waaba isku qaafalanta. Odaga weynaa loo wada tegi doonaa caawa ama berri saan rajaynayo. Xogtaas siyaasiyiinta haysa, anugu ma hayo, anugu ka hadli maayo. Laakiin waxaa waaye meesha loo socdo waa maxay? Meesha loo socdo waxa waaye in waxa uu yidhi marka xildhibaankii, maya waa ognaa ma ridi karne, xoogaa waa garaafaynaynaa, walax dhel laho xagxagatimaan gaarsiinaynaa. Innaa lilaahi. Adiga yaa kuu fasax inaad madaxweyne xagatimaan gaarsiiso? Asal ahaan wuxuu kugu leeyahay ixtiraam iyo jacayl iyo inaad garab istaagtay, inaad u nasiixayso oo tiraa saan saanaa ka fiican iyadoo asluubaysan. Calaa kulli xaal, mucaaradada wax duminaysa marka maba bannaanaba. Midda nasiixada ah oo caamati naasna waxa waaye midda hadda aan u fadhinoo kale waaye. Diintu nasiixay noo tahay, waxay nasiixo noogu tahay wanaagga inaan isfarno, dowladda iyo weliyul amriga aan garab u noqonno, ciddii dhibaysa aan gacanta ka qabanno, joog dhahno. Sida hadda Adeer Xuseen Caraale u sheegaayey. Adeer Xuseen Caraale weliba war kaliya ku sini maayo, xaajadu hadday kulaatana wax kale kusoo dara, wax kale kusii daraa warka. Marka waxaa waaye in la yidhaha joog, qofka la yidhaha waa joog. Maanta wixii ka dambeeya kafaara gudkeenna annaga waxa waaye madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Lawicadda ka yimaado iyo hadduu ka yimaado xagga weliba meelaha geesaha loo badiya ayaamahan annaga waa nagu soo noqnoqotay, bal adraafta kalena laga keeno in labada gacmood lagu xambaaro waayo, in la xambaaro oo in duudka lagu qaado waayo, sida imaamka aan u xambaari jirno kaleeto, in la difaaco waayo, in naf iyo maal loo bixiyo waayo. Waxaan kusoo gebagabeynaa marka, ikhwat alacizaa, anigu siyaasadda maraba inaan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay diinteenna islaamku, Ilahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Ilaahay wuxuu jecel yahay magaalo horumarsan oo ilbax ah oo aqoon leh oo xoog leh oo amni leh iyo rabbi dembi dhaaf samaynaayo oo beledkaas Ilaahay uu ku xiran yahay oo Ilahay uu dembi dhaafayo. Waxaa kaloo Ilahay qur-aanku ku yidhi: wadaraba mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inna yaatiiha risquha ragadan min kulli makaan. Magaalo Ilaahay wuxuu tilmaam ku bixiyey aamin ah oo deggan oo adduunka oo dhan dhaqaalihi uga imaanayo. Amniga iyo dowladnimada dhaqaalaha keenaayo, dhaqaaluhu iskama yimaado. Hadda Soomaaliya waa aragtay waxa daara laga dhisaayo. 5 sano hadday saan sii ahaatana waxay noqonaysaa Sangafuurta adduunka oo kale Afrika ku taalay noqonaysaa. Marka yaana loo celinin marka anaga caadifo qabiil iyo habarwacad qabiil iyo aniga saas daan ahay iyo gawya gashmale iyo waa kasoo gudubnay mugdi waddada Makal Mukarama 20 iyo dhowr sano waxay u xirreed gawya gashmale u xirreed, maantana quruxdeeda waa aragteen. Aad aad umahadsantihin. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.